Walaashayda qaaliga, walaalkayga qaaliga ah, wax walba waqti baad u heshay. Teleefoonkaaga saacadaad gelisay, saambuusa samaynta saacadaad gelisay, gaadhi bedelka saacadaad gelisay, shaawarkaaga iyo qabiiskaaga saacadaad gelisay. Walaalkay qaaliga ah, noloshaada xataa dharka aad kaawidoonaysa intaad dhaqaysa saacadaad gelisay. Qur'aanka Ilaahay saacada ma gelin weyday? Xataa inaad ka akhrisa hal suurad bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba, walaalkay, waqti ma u weyday? Qur'aanku inuu ku jecel yahay ma og tahay? Qur'aanku inuu kuu shafeeco qaadayo ma og tahay? Qur'aanku inuu naxariis yahay ma og tahay? Qur'aanku inuu hadiyad, Qur'aanku inuu yowma alqiyaama xataa uusan ogolaan doonin in naarta lagu geeyo ma og tahay? Inuu kuu doodi doono ma og tahay? Inuu ku qabsan doono ma og tahay? Inuu Ilaahay jala jalaaluhu kaaga shafeeca qaadayo, oran doono: "Ilaahayow addoonkan, Ilaahayow addoontan, Ilaahayow yaa rabaalcaalamiin, adduunka markii aan joogay bay igu tadaburi jirtay, way igu akhrin jiray, yaa rabaalcaalamiin, jannadaada gee." Waa aakhiro, walaalkay qaaliga ah. Adduunkana ma og tahay barako oo idil, raxmad oo idil, dembi dhaaf oo idil, deganaansho oo idil?